Runtii waa runtaa oo way jirtaa, waana la sheegayey. Mid aad baan uga xunnahay oo dee Axmed wuxuu ahaa nin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, haddana wuxuu shaqeeyaa shirkad aan Somaliland lahayn ee adduunyadu leedahay oo weliba dhexdhexaadinta Geeska Afrika iyo waxaa ka shaqeysa. Anugu uma arko maadaama shirkadiisu ay waxaa ka shaqeyso inuu cid walba qaabili karo oo Geeska Afrika ah. Geeska Afrika ah Soomaaliyana Geeska Afrika inoogama duwanaa, Geeska Afrika bay noola mid tahay. Wadahadalla weynu ku jiraa. Waxa weeye anugu uma arko wax problem ah inuu Meles qaabilo iyo inuu Cumar Geelle qaabilo iyo inuu Sheekh Shariif qaabilo, maadaama shirkadiisu ay waxaa ka shaqeyso. Laakiin ta Kulmiye haddii ay jirto, waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye ma dhici karto, kumana jiri karo, sharciguna ma ogolo. Taas waa ka baxay. Waxay kale.